Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo. Waa maalin Sabti ah, 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan kugu hayana waxaa ka mid ah saraakiil kale oo ka tirsan Xisbullah oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkii galinkii dambe ee shalay ay ka geysatay Israel koonfurta Bayruut, iyo faahfaahin ay Xisbullah kasoo saartay dhimashada weerarkaasi ka dhalatay. Maamulihii shirkadii la sheegay inay soo saartay qalabkii isgaarsiinta ee ku qarxay Arbacadii iyo Talaadadii Lubnaan oo hadda la sheegay meel jaani cirib ay dhigtay in la waayey. Macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno. Israelna waxay xirtay qeybo ka mid ah hawadeeda. Madaxweynaha Turkigana wuxuu ku baaqay dowladii ganacsatada Turkigaba in ay dardargeliyaan sidii loo bedeli lahaa dhammaan agabka kala duwan ee uga imaanaya dalalka reer galbeedka. Muxuu yahay go-aankan? Wararkaasi macluumaad kale oo ay ka mid yihiin qorshaha dowladda Ciraaq ay ku doonaysa inay ciidamada Maraykanka ka baxaan oo hadda gabagabo oo ku dhow. Madaxweynaha Ukraine wuxuu ku gacan seeray qorshe nabadeed oo ay diyaariyeen Shiinaha iyo Brazil si xal loogu helo dagaalka 3da sano socda ee Ruushka iyo Ukraine. Wararkaasi qodobada ugu dambeeyay caalamka ayd maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay, ururka Xisbullah ayaa soo bandhigay faahfaahinta la xidhiidha khasaaraha kasoo gaaray duqeyntii galinkii dambe ee shalay koonfurta Beyruud ka geysteen diyaaradaha Israel, halkaas oo ay ka dhacday khasaaro weyn oo gaaray ururkan kadib markii la sheegay in laba sargaal oo muhiim ay ku geeriyoodeen. Xisbullah ayaa horey u xaqiijisay geerida Ibraahim Caqiil oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxa howlgelinta milatariga iyo sargaal loo arkiyey kan ugu muhiimsan dhinaca milatariga. Balse warbixin faahfaahsan oo ururku soo saaray ayaa sidoo kale wuxuu ku xaqiijiyey geerida sargaal kaleoo muhiim ah oo lagu magacaabo Axmed Wahbi, kaasoo la sheegay in uu hadda hogaaminayay islamarkaana sanadkan uu la wareegay hogaaminta guutooyinka Radwan oo ah guutooyinka ugu muhiimsan ee Xisbullah iyo guutooyinka ka dagaalama koonfurta Lubnaan, halkaas oo Israa'iil kula dagaalamayaan. Sargaalkan sare ee layihahda Axmed Wahbi ayaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaasha ugu sarreeya milatariga iyo nin darajo ahaan ku xigay Fu'aad Shukr oo dhammaadkii bishii Julaay Israel ay duqeyn ku dishay, iyo sidoo kale Ibraahim Caqiil oo isna shalay geeriyooday. Axmed Wahbi wuxuu la geeriyooday Ibraahim Caqiil iyadoo bartilmaameedkii shalay ee koonfurta Beyruudna iyo duqeyntii ay Israel ka geysatay halkaas lagu aadiyey xilli saraakiisha sare ee guutooyinka Radwan oo guutooyinka ugu muhiimsan ee ururka Xisbullah ay kulan gaara lahaayeen. Meydadka labadan hogaamiye ee muhiimka u ah dhinaca milatariga ururka Xisbullah ayaa goor dambe oo xalay laga soo saaray burburka dhismo toddoba dabaq ahaa oo ay burburiyeen diyaaradaha Israa'iil, iyadoo Israel ay weerarkaasi u adeegsatay diyaaraddu Maraykanku soo saaray F-35. Xisbullah ayaa hadda waxay la kulmaysaa mid ka mid a khasaarihii ugu weynaa ee taariikhda, iyadoo hadda ay muuqanayso in saraakiil muhiima ay ka geeriyoodeen tan iyo 7dii Oktoobar. Warbixino kala duwan ayaa sheegay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan Xisbullah in la dilay tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar markii uu bilaabmay dagaalka Gaza. Balse toddobaadadii u dambeeyey ururka Xisbullah waxaa gaarayay khasaare weyn oo uga imaanaya dhinaca Israel. Toddobaadkii hore, maalmihii Talaadada iyo Arbacada waxay ahayd xilligii si la yaab leh ay u qarxeen dhammaan nidaamkii isgaarsiinta ay isticmaalaysay Xisbullah, taasoo khasaaro weyn ay ka dhasheen. Balse hadda geerida labadan sargaal ee muhiimka ee dhinaca howlgelinta ee Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahbi ayaa loo arkaa mid saameyn weyn u geysan karta ururka, sabab la xiriirin war-saxaafadeedku soo saaray ururka lagu xaqiijiyey in xubnahan ay mudnaan u lahaayeen dhammaan howlgelinta, howlgallada iyo horumarka ay gaaraysay Xisbullah tan iyo asaaskeedii. Labadan sargaal ayaa waxay ka mid ahaayeen saraakiishii dhinaca howlgelinta iyo milatariga ee ugu sarreeyey urur, taasi oo ka dhiganaysa Israel waxba uga tegin. Dhimashada labadan sargaalna waxaa mar horeba ay ku sheegeen falanqayaasha aqoonta u leh Xisbullah in ay saameyn weyn u geysanayso, sabab la xiriira doorka ay qaadanayeen iyo khibradooda dhinaca howlgelinta iyo dagaalka. Hogaamiyaha sare ee Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa horey u sheegay Khamiistii in ay qaadi doonaan jawaab aysan horey u arkin Israel oo uga argoosanayaan. Balse ma jiro ilaa hadda hogaamiyaha sare hadal uu kasoo saaray dhimashada labadan sargaal ee muhiimka ah oo la sheegay weerarka ka dhacay koonfurta Beyruud inay sidoo kale la dhinteen labadan sargaal ugu yaraan 12 xubnood oo kale oo ka tirsan guutada ugu muhiimsan Xisbullah ee Radwan, kuwaasoo goobta ku sugnaa. Shirka halkaa ka socdana wuxuu ahaa shir la sheegay inuu mudnaan u lahaa Xisbullah, qaybna ka ahaa jawaabtii ay diyaarinaysay Xisbullah, sida ay sheegayaan warbixino kala duwan. Dhinaca kalena, warbaahinta Israel ayaa macluumaad kala duwan kasoo bandhigaysa sida Israel ugu suurgashay inay beegsato saraakiishan muhiimka ah, ayna ogaato kulankan muhiimka ah ee ka qaybgalayeen labadan sargaal ee sare Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahbi, taas oo la sheegay ogaanshihiisu inay ulahayd mudnaan weyn Israel. Telefishinka Channel 12 iyo shabkadaha kale ee Cibraaniga ayaa sheegaya inay Israel sirdoon sax ah iyo bartilmaam sax ah ee howlgalkaas ku fulisay kadib markii ay sirdoonka Israel ogaadeen in saraakiishan uu kulan muhiima uga socdo dhismaha la duqeeyey. Weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayso Israel Lubnaan ayaa loo arkaa kuwa keliya ee xadka ka gudbin kara xiisada ka taagan Bariga Dhexe, sababa la xiriira nooca jawaabta ka imaan doonta ururka Xisbullah oo aan la ogeyn. Isla wararkaasna waxaa macluumaad dheeraada ay warbaahinta weli kasoo bandhigaysaa weerarkii sida la yaabka lahaa u dhacay ee Talaadadii Arbacadii Israel ay ku qarxisay nidaamkii isgaarsiinta ururka Xisbullah, taasi oo macluumaad kala duwan kasoo baxayaan. Hadda shirkadda Beeg oo ah shirkadda farsamo.
Iyo La Talin oo fadhigeedu yahay Hungary, oo la sheegay inay ahayd shirkadii soo saartay qalabkii ku qarxay Lubnaan Talaadadii Arbacadii, ayaa waxaa la sheegaya in maamulaheedii jaan iyo cirib meel dhigtay la garan laayahay. Haweeney lagu magacaabo Christian Borsanido oo 49 jir ah oo haysata dhalashada Hungary iyo Talyaaniga ayaa la sheegay inay hogaaminaysay shirkadan Pek, maamulana ka ahayd. Balse waxaa la sheegay kadib xiriiro kala duwan ay warbaahintu la samaysay oo wakaalada wararka ee Reuters ay ku jirto in haweeneydan aysan kasoo jawaabin xiriiradeedii. Warbaahin dhowra ayaa tagtay gurigeeda, lamana helin joogitaankeeda. Sidoo kalena dowladda Hungary ayaana xaqiijin gabadhan jaan iyo cirib meesha ay dhigtay. Haweeneydan ayaa la sheegay cilmiga chemistryga inay PhD ka qaadatay sanadkii 2002dii jaamacad ku taalla Ingiriiska. Waxay intaa ka dambeeyena waxay ku jirtay ganacsiga, iyadoo sidoo kalena qayb ka ahayd kooxda fanka ee Hungary. Balse waagii dambe waxaa la sheegay inay kooxdaas iskaga baxday sababo la xiriira inay u badatay dhinaca ganacsiga. Wakaalada wararka ee Reuters oo wareysatay dad aqoon u leh gabadhan iyo dariskeeda ayaa waxay ku tilmaamayeen qof karti leh oo dhaqdhaqaaq badan oo ganacsiga sameynaysay. Balse sida hadda la ogaaday, shirkadan Pek wax xafiisa ma lahayn, sidoo kalena wax soo saar kuma lahayn gudaha Hungary. Dowladda Hungary ayaa sidoo kale dhinaceeda xaqiijisay in qalabka ku qarxay Lubnaan aan lagu samayn gudaha dalka Hungary, lagana soo saarin lana soo gelin Hungary, sida ay wakaalada wararka ee Reuters kasoo xigtay ila ka tirsan xukuumadda Hungary. Ma cadda haddii gabadhan ay qayb ka ahayd shabakado muhiim u ahaa sirdoonka Israel oo ka qayb qaadanayay howlgalkan la sheegay muddada dheer inuu soo socday, iyadoo warbixinadii u dambeeyay soo baxay ay sheegayeen in Israel qorshaha ay qaraxyada ugu xirayso nidaamyada isgaarsiinta ee tegayay gudaha Lubnaan inuu soo socday 15kii sane u dambeysay, taasi oo ka dhigan inuu ahaa qorshe ballaaran oo waqti dheer socday. Balse qalabkan pageriska iyo agabyada kale ee qarxay oo qaarkood ay kasoo muuqatay calaamada Gold Apollo oo ah shirkad ku taala Taiwan ayaa markii dambe shirkadaas waxay iska diiday inay qalabkaas soo saareen, iyagoo sheegay shirkadan la yidhahda Pek ee ku taala Hungary in ay shati u haysatay inay adeegsato magaca shirkadda. Shirkadan ayaa hadda Hungary ku taalay ayaa hadda waxaa caddaatay inaysan warshado wax soo saara ku lahayn gudaha Hungary, taasi oo ka dhigan in qalabkan ay farsameeyeen sirdoonka Israel, iyadoo warbixintii u dambeysay soo bandhigtay wargeyska New Yorkna lagu xaqiijiyey in si rasmi oo qalabkan uu ahaa mid ka yimid gacanta sirdoonka Israel oo aana soo marin shirkado kale, taasi oo ka dhigan inay jireen shabakad ballaaran. Hadda ma cadda gabadhan Christina Person oo 49 jirka ah inay qayb ka tahay shabakad ballaaran oo u shaqeynayay sirdoonka Israel oo qayb ka ahaa howlgalkaas. Gurigeeda ayaana la sheegay in albaabada la xiray. Wariyaal ka socday wakaalada wararka Reuters oo tegana waxay tilmaameen in markii ay booqdeen Arbacadii la waayay gabadhan, Khamiistii markay ku laabteenna la xiray dhammaan albaabadii ay ka galeen gurigaas. Dowladda Hungarina wax macluumaad ah haweeneydan kama soo bandhigin. Weerarka markuu dhacay wuxuu dunidu u ahaa weerar indhaha u fiiqay suurtagalnimada khataro badan oo ku hareersana dal walba uu arkayay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda ugu baaqay dowladda iyo ganacsatada in la dardargeliyo hanaanka lagu bedelaya alaabaha Turkiga kasoo gala dalalka reer galbeedka. Erdogan ayaa yidhi: "Waxaan samaynaynaa dadaal kasta si aan u dhinno ku tiirsanaanta dibadda. Waxaan ognahay siday arrintani muhiim u tahay iyada oo loo marayo weerarkii ka dhacay Lubnaan." Weerarkaasna dunida ayuu indhaha u fiiqay, iyadoo mar horeba ay soo baxeen in Turkigu amar ku bixiyey in dib habeen lagu sameeyey lana baaro dhammaan qalabka isgaarsiinta ee ciidamada Turkiga kala duwan ay isticmaalaan. Barnaamijkii duurnimo ayaan ku jirnaayay. Wararka iyo warbixinada kasoo baxa xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe oo aada u sara maraysa si joogtaa waxaad ugala socon kardhaan barahiga Facebook iyo Telegram oad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Sidoo kalena dhammaan barnaamijyadeena waxaad ku heli doontaan, hadduu Eebbe idmo, falanqaynta iyo faahfaahinta dhacdooyinka isa soo taraya ee xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo la arko inay hadda joogto meel aysan horay u gaarin, taasoo xil walba ka dhigaysa mid ay khatarta ku badan yihiin. Dhinaca Israel, Israel ayaa waxaa la sheegaya inay xirtay qayb ka mid a hawadeeda, gaar ahaana hawada gobolka waqooyi Israel ay haysato ee xadka la leh Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay la xiriirto feejignaan sare oo la gelinaya nidaamka difaaca, waxaana laga weeciyey dhammaan diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa kale ee rayidka inay dulmaraan hawadaas, sababo la xiriira in nidaamka difaaca uusan u arkin khatar islamarkaana beegsan. Tanna waxay ka dambeysaa in Israel heegankii u sarreeyay ee gelisay nidaamkeeda difaaca, sida uu sheegay telefishinka Israel ee Channel 12. Israel ayaa filanaysa inay weeraro waaweyn kala kulmi kardha Xisbullah. Ma sacadda nooca weeraradaas, iyadoo weli Israel ay ku hanjabayso inay doonayso inay ballaariso howlgalkeeda waqooyiga. Markaana Ciraaq, Maraykanka ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo heshiis la wada sugayey oo uu la gelayo Ciraaq toddobaadka soo socda, kaasoo dejin doona waqtiga lagu dhimi doono heerka ciidamada Maraykanka ee dalkaas jooga. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Al Sudani uu Maraykanka ku cadaadiyey in loo baahan yahay in lasoo afjiro howlgalka caalamiga ee uu Maraykanku hogaaminayay dalkaas, si ciidamada ajnabiga halkaa ku sugan looga saaro. Maraykanka in ka badan 2500 oo askari oo qayb ka ah isku darka howlgalka wadajirka ah Ee Maraykanku hogaamiyey Ciraaq ayaa kaga sugan, iyadoo hadda xukuumadda hogaamiyey Maxamed al Suudani ee Ciraaqna ay doonayso si dhaqsa in howlgalka loo soo gabagabeeyo, ciidamada Maraykanka iyo dhammaan kuwa shisheeyana ay isaga baxaan Ciraaq. Haddana waxaa loo arkaa inay dhowdahay xilliga ay taas dhici kadho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa maanta ku gacanseyray qorshaha dalalka Shiinaha iyo Brazil ay soo diyaariyeen si xal loogu helo dagaalka daba dheeraaday ee Ukraine iyo Ruushka. Hadal uu siinayay warbaahinta ayuu wuxuu sheegay: "Uma malaynayo inuu yahay qorshahaas mid la taaban karo. Ma arka wax ficil ah ama marxalad gaar ah. Keliya hababka guud ma ahan kuwo lagu qanci karo. Guud ahaan had iyo jeer waxbay qarinayaan," ayuu yidhi, isagoo u muuqda inuu dhaleecaynayo Brazil iyo Shiinaha oo xulafo ku dhow Ruushka. Dagaalka ayaana sii socda, iyadoona Ruushka uu sii wado duqeymaha uu ka geysanayo gudaha Ukraine, xilli ciidamada dhulka Ruushkana ay isku ballaarinayaan gobolka bari, halkaasoo la sheegay in ciidamo badan oo Ukraine lagu dilay, dhul badanna laga qabsaday. Ruushkuna wuxuu sii wadaa ballaarintiisa howlgalkaas iyo sidii uu gaari lahaa deegaano hor leh. Barnaamijkii duurnimo ayaa intaasi nooga eeg. Hadduu ebidmo, intaynu barnaamijka xigay ku kulmi doono, wararka iyo dhacdooyinka isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijka habeenimo, hadduu eebidmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.